Ma haddayba golaha ammaanka Qaramada Midoobay aysan ka mid ahayn, laba mid waaye: in Somaliland ay ku taal adduun aan adduunkan ahayn iyo in sida goluhu caddeeyada Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya.
Soomaaliya. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay warbixintii xalay ay soo saareen ee ku saabsanayd xaaladda ee gobolka Sool iyo diriirta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba arrimaha halkaasi ka taagan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa golaha dhaqanka ama golaha sare ee SSC ayaa iyaguna ka hadlay warqadaasi ka soo baxday golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenu inta uu socdo waxyaabaha ay ka yidhaheen golaha sare ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kulan xalay ka dhacay xarunta looga arrimiyo dowladda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaynu eegi doonaa iyo cidda ku kulantay. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tidhi warkaa ka soo baxay Qaramada Midoobay? Arrimahaasi ayaan dah qaadi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilkacas. Ilkacas, u dhow.
Waa mahadsantahay nuna dhawayd awashan salaamayna.
Waay, nabad baa ku bardeen xalay?
Alxamdulilah.
Waay, bal hadda ka waran xaaladda Laascaanood marka laga hadlayo, ma aha wax fudud, ma aha wax dadku aysan xog ka haynin.
Aad iyo
Waa arrin laga wada dheragsan yahay.
Aad iyo
Waa arrin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba si taxana ah mar dagaal dhaco iyo mar waxyaabo kale laysku tuuraba xaaladeedu taagnayd.
Aad iyo Aad iyo aad.
Bal hadda ka waran golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi ay yeesheen, arrintan ay kaga hadleen, maxay sheegeen?
Marka Nura waa mahadsan tahay. Horta Laascaanood xaaladeeda waa laga wada dheragsan yahay, dadka Soomaaliyeedna waa la wada socdaan, mid baraha bulshada kala socda iyo mid warbaahinta kala socdaba.
Waay.
Adduunka laftirkiisa kolba hadday Laascaanood qadiyadeeda ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay taallo, waxaa taas macnaha lagu macneyn karaa in dunida inteeda badan wax Laascaanood ka socda ay og tahay.
Waay.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maaha markii ugu horreysay tan iyo intii hadda Laascaanood xiisadii dee ugu dambeysay ee dilkii Hadraawi ka dhashay ay sababtay ay ka hadlaan oo bayaan ama war-saxaafeed ay ka soo saaraan ma ahayn.
Waay.
Horeyna dowladda Soomaaliya halkaas warbixino ayay uga akhriday ku aadan xaaladda Laascaanood iyo dhibaatada halkaasi ka taagan.
Waay.
Xalay bayaan culus oo dee dadku maba filayninba maalmahan, maadaama hadalhayntii faraha badnayd ee dagaalka Laascaanood uu yaraaday, wax la filayay ma ahayn, laakiin war-saxaafada degdega oo Qaramada Midoobay ka soo baxay ama bayaan weliba luqad adag ku cuslaa sida ku qornayd sida ka muuqatay ayaa xalay soo baxay. Markiina warbaahinta iyo wariyaasha Soomaaliyeed ay la kala boodeen, luqadda afka Soomaaliga lagu turjumay, aadna loo faafiyey, aadna dadku ay u akhrinayeen, luqyadana la isugu La isugu diray.
La isugu wada diray.
Bayaankan wuxuu ku soo aadayaa xilli Laascaanood xaaladeeda weli ay cakiran tahay, dadkii ka qaxay weli ay meelo ka baxsan magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah ismadii dhaqanka ee SSC ay joogaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Weliba markaad si aad arrimahaas fiiriso, waxaad moodaa ismadu inayba ka athiri dheer yihiin Somaliland, sababtoo ah Somaliland meel wufuud ay u dirto ka hadla xaaladan maba jirtaba iyo meel ay aadaan. Waxaan u malayn Jabuuti waa ugu dhowow, ma jirto wufuud ka socota Somaliland oo tagtay oo xaaladda Laascaanood ka hadlaysa.
Meela weli Waay.
Etoobiya u dhow oo ay saaxiibo ahaayeenoo hadda waxaad moodaa inay kala tageen oo aysan aad isugu fiicnayn, oo doorkii dhexdhexaadintaha iyo dadaalkii Etoobiya ay waday ee ku aadanaa in dagaalkan Laascaanood la joojiyo waa tii Somaliland ay diiday. Marka saaxiibadii xitaa ku xeerna Somaliland hadda waxaad moodaa in ay dhexdooda ay waxoogaa isfaham darraa iyo khilaaf uu ka abuurmay oo Somaliland ay ka dhag adagtay doorkii Etoobiya. Intaan markaan kasoo tagno Nuuro, wadaan fiirino bayaankii xalay kasoo baxay, dabcan fariimo kala duwan buu dirayay. Qayb loo dirayay dowladda Soomaaliya, qayb Somaliland loo dirayay, qayb Somaliland iyo maaragtay reer SSC loo dirayay, iyo adigu waxyaaba noocaas ayay isugu jireen. Waxa ugu horreysay oo fariinta ay ku bilaabatay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sii adkeynayo ixtiraamidda madax bannaanida ee dhuleed, midda siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Halkaas marka aad si fiican u dhuuxdo si qoto dheer, waxaa meesha ka baxaysa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu yaqaano Oo ay ixtiraamayaan dhul Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed. Meesha marka waxaa ka baxay wax la yidhaahdo
Dhul Soomaaliyeed maxaa ula jeedaa?
Dee dhulka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay xukunto.
Macnaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dheh.
Ha, Jamhuuriyadda dee iyaga macnaha luqaddu ku qoran yaan ka hadlayaa. Marka la yidhaahdo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, markii la yidhaahdo, dee iyagu dee Soomaaliya bay ka hadlayaan, moogtahay.
Aduu labadii gobol ee waqooyi koonfur bay ka hadlayaan.
Dabcan haa, intaas bay ka hadlaya iyagu. Mid siyaasadeed, madax banaanida dhuleed markii la yidhaahdo, waxaa meesha ka baxaya midda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waa adu waa madax bannaanida dhuleed iyo dadeed iyo siyaasadeed ee Soomaaliya. Waay.
Halkaas marka waxaa ka baxaya oo aan ku jirin in Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, oo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay isu mid tahay.
Somaliland. Waay. Ay isugu mid tahay. Waay.
Inta kale muxuu ahaa walaac ay Qaramada Midoobay ee golaha ammaanka ka muujinayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, barakaca dhaliyey, dhimashada dhaliyey, dhaawaca dhaliyey, burburka hantiya dhaliyey. Sidoo kale bayaankan xalay soo baxay Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka soo baxay waxay taageero ugu muujiyeen oo ay soo dhaweeyeen, sida ay ku sheegeen, dadaalada ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Itoobiya oo ogeyn iyada laftirkeedu inay door ku lahayd inay dhexdhexayso labada dhinac, iyo sidoo kale madax dhaqameedyadii aan ogeyn ee Laascaanood tegey, kadibna Hargeysa tegey, si jawi nabdoon iyo wadaxaajood nabadeed oo dirirta lagu joojinayo ay u abuuraan.
Waay.
Bayaankan sidoo kale waxaa si degdega loogu baaqay ciidanka Somaliland in laga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Oo xagee laga?
Labada dhinac sidoo kaleete waxay u direen baaq, iyagoo u baaqay in la ixtiraamo gurmadka iyo gargaarka bini'aadanimo ee loo fidinayo dadka dhibaatada ay ka soo gaadhay dirirta magaalada Laascaanood.
Waay.
Sidoo kale waxay ugu baaqeen labada dhinac, waa SSC iyo Somaliland, in lala xisaabtamo dadka gaboodfallada iyo xadgudubka ka dhanka bini'aadantinimada ka geysanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxay ku baaqeen, ama golaha ammaanku Qaramada Midoobey uu ku baaqay, in la ilaaliyo shuruucda caalamiga oo aan lagu xadgudbin dadka rayidka iyo dadka masaakiinta iyo dadka maaragtay shacabkaha iyo dadka berimigeydadaha ee ka barakacay ama ku suganba magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, iyo in loo ogolaado gargaarka bini'aadanimada ama bini'aadantinimada dadka ay dhibaatadu soo gaadhay. Nuxurka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee bayaankii xalay ee Qaramada Midoobay intaas buu ahaa, Nuurow.
Bayaanka ku jiray. Way aad baa u mahadsan tahay. Maxaa xilligan ku soo aadiyaa la odhan karaa bayaanka Qaramada Midoobay?
Wallahi xaaladda Laascaanood oo dabcan daba dheeraatay, xal waarana aan laga gaarin, labada dhinac marka la fiiriyana mid walba maaragtay diyaar garow dagaal mar walba uu ku jiro, xalna uusan muuqanin, waanwaantii iyo wadaxaajoodadii iyo dadaaladii socday aan maaragtay dhagaha laga furaystay oo aan loo dhaganuglayn, iyo xiisadii oo maaragtay weli taagan, dagaalkii oo mar walba dhacaya, ama si goosgoos ha noqoto ama maaragtay si toos ha noqote, marka la fiiriyo xaaladaasi ku xeeran iyo duruufaha kala duwan, dadkii laftirkoodii oo dee haydihii gargaarka ayaa ka warbixinaya dadkii magaalada ka qaxay ee ku sugan dhulka ka fog magaalada Laascaanood iyo dhul kale sida Puntland oo kale, oo dadkii markay ka qaxeen magaalada ay gaareen.
Oo weli taagan.
Marka hay'adihii gargaarka laftirkooda markuu culeyska noocan oo kala yimaado waxay dalbanayaan gargaar iyo lacago dheeri ah iyo kharashaad dheeri ah. Waxay ka warbixinayaan duruufta dadkan ay ku sugan yihiin iyo goobihii ay ka soo carareen ama ka soo qaxeen iyo waxa keenay inay soo qaxaan. Marka xaaladda magaalada Laascaanood ka jirta, sida labada dhinac weli ay diyaar garow dagaal ugu jiraan, mid walba maaragtay ciidan iyo gaadiid dagaal oo hor leh oo gurmada ay u imanayaan, sida xalku uu fogaya marka la eego ayaa keenay waa la is oran karaa bayaankan xalay ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Way waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo labada dhinac ee ay arrintu khuseysay, waa Somaliland iyo SSC, cid ka hadashay ma jirta arrintan inta bayaanku soo baxay?
Dhinaca SSC goordhow waxay soo saareen bayaan ama war-saxaafadeed ay uga falcelinayaan islamarkaana ay uga hadlayaan bayaankii xalay ee ka soo baxay Qaramada Midoobay. Bayaankan kor waxaa kaga qoraa golaha sare ee dhaqanka ee SSC. Way ku soo dhaweeyeen si weliba diiran bay u soo dhaweeyeen golaha sare ee SSC bayaankii xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay. Waxaa kaloo oo ay sheegeen in Ay ka codsanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay xoojiyaan sida hadalkooda ay macnaha sida ku qoran baan soo qaadanaynaa qoraalkooda ay iyagu ku sheegeen.
SC.
Maleeshiyaadka bay leeyihin iyagu reer SSC. Labada dhinac waa is eedeynayaan. Sababtoo ah Somalilandna waxay leedahay waa maleeshiya beeleed waxa meesha dagaalamaya.
Huwana.
Huwana.
Hey.
Dhinacan SSC na waxay leeyihiin maleeshiyaadka SNM bay leeyihiin. Marka war-saxaafeedkooda Haa, laba maleeshiyaad bay labadooda isku eedeynayaan.
Marka waa laba maleeshiyaad.
Marka war-saxaafeedka SSC ka soo baxay sida ku qoran waxay leeyihiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaan ka codsanaynaa inay xoojiso sidii maleeshiyaadka Somaliland looga saari lahaa magaalada Laascaanood. Waxay kaloo sheegeen in ay tixgelinayaan islamarkaana ay fududeynayaan gargaarka bani'aadanimo ee hay-adaha gargaarku ay maaragtay ka fulinayaan ee ay u sameynayaan ama ay ku caawinayaan dadkii ku barakacay.
Dadka meesha ku barakacay.
Sidoo kale waxa ay maaragtay sheegeen isimada oo war-saxaafeedkooda ay ku sheegeen in mar walba SSC ama Khaatuma ay ka shaqeynayaan nabadda, wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiin dhab ah oo ka dhacda SSC. Marka fariintoodu nuxurkeedu intaas buu ahaa ay uga falcelinayaan ama uga jawaabeen.
Somalilandna?
Dhinaca Somaliland ilaa iyo hadda ma jirto. Waa dhici kartaa dad shakhsiyaad ah inay ka hadleen, laakiin si guud maamulka Somaliland ilaa iyo hadda wax war saxaafadeed ah oo rasmi ah oo ka soo baxay.
Maxaa laga filan karaa marka iyagana? Ma inay soo dhaweeyaan mise inay diidaan?
Ma inay diidaan. Danba uguma jirtaba. Ilan wax soo baxay.
Marka qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay marka labada dhinac la yidhahdo, dhinaca SC buu helinaya, saas ka dhiganta miya?
Waa dadka macnaha reer SSC way u arki karaan in iyaga uu helinayo, laakiin bayaanka marka la fiiriyo, bayaan wuxuu ahaa dhexdhexaad ah oo cidina aan loogu tirayn, sababtoo ah labada dhinacba waa lala hadlay oo kuwan laftirkooda reer SSC waxaa la yidhi waa in la joojiyaa wax kasta oo maaragtay carqaladeyn kara wadaxaajoodka iyo waanwaanta iyo dadaalada lagu jiro in nabad laga dhaliyo magaalada Laascaanood. Marka markii la fiiriyo
Maxaa u tiri marka damba uguma jiro Somaliland?
Uguma jirto dee.
Ay say weli ugu jira.
Dee waxaa la yidhi ciidanka waa meesha in laga saaraa, Muusena ma ogolo. Marka wax dar iyaga uguma jirto. Sidoo kalete golaha ammaanka Qaramada Midoobay bayaankooda waxay ku xoojiyeen dadaalada ay wado dowladda federaalka ah, dowladda Itoobiya hore loo diiday dadaalkeedii, iyo sidoo kale madax dhaqameedkii. Intaana maysan rabin oo way diiday, horey bay dhagaha uga faraystay Somaliland. Marka sidoo kale waxaan ognahay isimadii dhaqanka qaarkood inay ku sugan yihiin Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taa laftirkaadu waa fariin Somaliland dhinaceeda markii la fiiriyo aysan soo dhaweynin oo ay u arkaan dowladda Soomaaliya Inay aqoonsatay SSC maadaama muddo ay Muqdisho ku sugan yihiin, Madaxdii ugu sarreysay ee dowladda ay la kulmeen, madax dhaqameedkii Muqdisho ay soo dhaweeyeen isimadii, dad fara badan oo siyaasiyiin iyo wasiirro iyo xildhibaanadkooda ay casho sharaf iyo soo dhaweyn loo sameynayey, taageero loo muujiyey.
Duulimaad ku soo qaaday. Xaaladda cakiran yihiin.
Marka waxyaabahaas oo dhan Somaliland culays bay ku tahay, mana soo dhaweyneyso.
Way marka la eego xalay Villa Soomaaliya kulan baa ka dhacay. Muxuu ahaa kulankaas?
Kulankaas horey horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay isimada dhaqanka qaarkood ee ku sugan Muqdisho. Ra'iisul wasaaruhu waa la kulmay.
Si gaar ah ula kala kulmay.
Si gaar ah la kulmeen xalay, laakiin madaxweynaha ayaa Villa Soomaaliya ku qaabilay isimadii dhaqanka ee SSC ka socday iyo ra'iisul wasaarihiiba.
Macnaha ra'iisul wasaarihii madaxweynaha wada socda.
Ra'iisul wasaarihii madaxweynaha oo socda, laakiin xafiiskii madaxweynuhu xafiiskii ra'iisul wasaaraha maahay.
Waa saas.
Marka
Villa Soomaaliya bay wada degan yihiin.
Haa, Villa Soomaaliya way degan yihiin, laakiin xafiiskii madaxweynaha ayuu ahaa midka xalay lagu qaabilay isimada.
Sax, ayuu
Ra'iisul wasaaruhuna dabcan uu goobjoog uu ka ahaa. Sida Villa Soomaaliya war lagu baahiye lagu sheegay, waxaa madaxweynuhu uu warbixin kaga dhageystay isimada SSC bal xaaladda ee gobolka Sool iyo dagaalada halkaasi ka socday iyo sidoo kale mowqifkooda. Waxyaabo badan oo laga wada hadlay oo qarsoon baa jira oo dadka aan loo soo gudbinin, laakiin waxyaaba yaryar ahoo maaragtay Ajenda guud baa la sheegaya.
Waa saas. Waa ajenda guudan baa la sheegay.
Marka sidaas la mid ahaa Villa Soomaaliya qoraalka lagu baahiyey ee kulankii xalay ahaa waxaa lagu soo dhaweeyey bayaankii xalay ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka intaas bay ahayd nuxurka fariintii xalay iyo kulankii ka dhacay Soomaaliya.
Okay, marka haddii horeyna ay u qaabileen, haddana ay dib u qaabileen, marka waxay ka dhigan tahay in waxyaabo badan ay isla afgaran karaan, soo ma?
Dabcan waxyaaba maa la isla afgaran karaa, waxyaaba maa laga wada hadlayaa, maadaama xalka Laascaanood anigu shakhsiyan sidaan u arko uu maaragtay u egyahay mid aan dhoweyn marka la fiiriyo sida ay u kala Fog yihiin labada dhinac.
fog yihiin labada dhinac.
Idaa iyo kudayn mahayo, iga bax iyo kaa bixi mahayo ay u tahay.
Sida Madaxweynaha Somaliland uu ugu adkeysanayo in ciidamadiisa halkaas ay joogaan, sida aad ugu adkeysanaya in dagaalka ciidankiisu ay sii wadayaan oo dagaalka Laascaanood ay sii wadayaan, sida dadka reer SSC mowqifkooda uu yahay mid aad iyo aad u fog oo maaragtay go'aan adag ay u qaateen oo ay go'aan ku gaareen in si kastaba ha noqotay ciidanka Somaliland meesha laga saaro oo aysan dhici doonin mar dambe in ay Somaliland wax la dhaho ay hoos tagayaan ama ay ka mid noqonayaan ama Somaliland in la yidhaahdo.
ay socdaan, Go'aan adag qaatay.
Labada dhinac sida u kala fogyihiin marka la fiiriyo dabcan xaaladda masalano waxyaabaa laga wada hadlay.
Xaaladdu ma sahlana. Okay, way aan ka imaana marka waa soo koobaynaa bayaanka Qaramada Midoobay marka laga hadlayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka tidhi ma jira ama ay ka hadashay?
Villa Soomaaliya taan hadda sheegnay waxaa lagu soo dhoweeyey bayaanka xalay ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay.
Ma kulanka dhexdiisa lagu soo dhaweeyey?
Haa, Villa Soomaaliya warbixin lagu baahiyey oo kulankii xalay, haa, kulanka xalay laga hadlayay yaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo dhaweynayo bayaanka ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku aadanaa xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo dagaaladii ka socday.
Warbixinta macnaha kulanka lagaga hadlayay.
Marka la fiiriyo soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bayaankaasi, soo dhaweynta reer SSC, xubno ka mid ahaa odayaashii ama maaragtay golihii dhaqanka ee reer SSC ee Muqdisho ku sugan oo madaxdii federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la kulmaya iyo bayaankaasi xalay soo baxa marka la fiiriyo xagga Somaliland, waxaa la fiiri waxaa dareemi kartaa in culays jirin, culays badan uu jiro, isla markaana xagga Somaliland hawshu ay ku ciirto, dhinacan SSC na ay dareemayaan nafis.
In culays badan jiro, ay ku ciirsan waaye nafsay dareeme waaye. Dadka qaar oo siyaasadda Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka ka faallooda waxay ilaa xalay ku doodayeen amarka aan idhaahdo bayaan ka soo baxay Qaramada Midoobay waxaa ku xigi doona ama ku xigi kara oo la malaysan karaa weliba inuu si deg deg ugu xigo in amar ilaan tan ma ogtahay hadda bayaan caadi ay ahayd oo codsi iyo baaq iyo waxyaaba isugu jira, in iyadoo amara ay soo baxdo Qaramada Midoobay ay amar maaragtay ku bixiso in maaragtay bayaankan oo amar inuu soo baxo.
Aad iyo
Tusaale waa amar in ciidamada laga saaro meesha ay ku jiraan oo kale, waa amar in maaragtay xabadda la joojiyo, in amarra ay noocaas ay duldhigaan oo taasina ay xaaladda maaragtay ay culays kusii noqon doonto.
aad iyo aad si adkeyn doonto. Aad iyo aad.
Ma la filan karaa in amarkaasi soo baxo oo Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka ee kaleba ay amarra soo saaraan wixii hadda ka dambeeya?
Waxa kulli waa macquul in bayaanka xalay soo baxay oo dabcan la is oran karo markii si mugla loo fiiriyo luuqad maaragtay ka duwan kana adag kuwii hore ayaa ku qornayd. Way dhici kartaa in bayaano kale oo xaaladdan hadday sidan kusii socoto kuwan ka adag inay soo baxaan, laakiin kolley ma noqon doonto sidaan filayo mid deg deg ah oo dee waa in horta tii hore ama ay dhaqan gashaa ama ay dhaqan geli weydo.
Oo durba soo bax ay meel waay. Marka la fiiriyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, ma laga rajaynayaa in Qaramada Midoobay war qoraal oo ka soo baxay ay u dhagan uglaadaan?
Ma filay.
Maxaadan u filayn?
Waxaan u filaynin bayaano hore wixii looga bartay Muuse mise waxaan looga baran wixii looga bartay marka la fiiriyo nin waxaan dhegeysanaya maaha, nin u dhagan ulaanayana maaha.
Ay. Ay. Haye. Haye.
Bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka ee ku yaala New York, Muuse inuu aqbalaya lama aha.
Haye. Haye.
Haddiiba uu diido kuwii ugu dhowaa ee Etoobiya ahay ee ay saaxiibka dhow ahaayeen ee ay maaragtay xiriirka wanaagsan lahayn, haddiiba
Aha. Uu diiday.
dadaaladii ay wadeen ay ku dhexdhexaadinaya iyagii ra'iiskii uu diiday oo intaasoo jeer Hargeysa ay maaragtay isaga dabalaabteen oo dee uu kharash ku baxay, haddiiba uu diiday, ma filayay bayaan ka soo baxay xarunta golaha ammaanka Qaramada Midoobay New York inuu aqbalayo ma filayay, sababtoo wax looga bartay maahan.
New York. Way.
Nin madax adag baa lagu sheegaa, isla quman, isla saxan oo aan qaadanin talooyinka iyo maaragtay waxa wanaagsan ee dadka kalete ka soo baxaya soo jeedintooda.
Ay. Marka keligaa isla qumano.
Marka haddiiba talo loogu tago uu qaadan waayo, mid warqa lagu soo qoray minuusan qaadan lama aha.
Ma qaadanayo. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, dad individuala ama shakhsiyaada oo reer Somaliland ah ilaa xalay markii bayaanku soo baxay waxay Twitter kusoo qorayeen Somaliland qayb kama ah ama maaragtay xubin kama aha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed waxa ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sheegeen dal aan kaba mid ahayn maaragtay xubnaha maaragtay golahaasi waxa ay sheegeen waxba kama khuseeyo.
Aad iyo aad.
Bal ka warran arrintaas.
Dee ma haddayba golaha ammaanka Qaramada Midoobay aysan ka mid ahayn, laba mid waaye: in Somaliland ay ku tahay adduun aan adduunkan ahayn.
Iyo sida goluhu caddeeyada Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka iyagumaba aqbali karaanba, wax danaba uguma jirto bayaankan.
Haye.
Wakaas Soomaaliya la hoosgeeyeyba.
Soomaaliya ka tirsan.
Ilaa iyagu jamhuuriyad baa la samay dhihin.
Ha.
Dee golihi ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu yidhi annaga waxaan ixtiraamaynaa Soomaaliya iyo maaragtay midnimada madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya aqbal yaan ixtiraamaynaa bay dhaheen.
Marka
Marka wax Somaliland la yidhaha meeshaas kuma jirtaba iyaga, marka wax danahaba uguma jirtaba.
Haye.
Marka iyaga inay iyaga inay soo dhaweeyaan, in ay soo dhaweeyaan micnaheedu waxaa weeye in ay aqbaleen in Soomaaliya ay qayb ka yihiin bay noqonaysaa hadday soo dhaweeyaan go'aanka.
Ma laga yaaba marka warka dowladda laga soo
Marka haddii ay jamhuuriyaddooda ku adkaysanayaan, danta waxay ku jirtaa iyagu inaysan soo dhaweyn.
Okay, marka la fiiriyo marka dadka shakhsiyaadka ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka ee ka hadlaya arrinta ee u dhigaya Somaliland qayb kama aha ama xubin kama aha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, ma laga yaabaa warka dowladda laga sugayay inuu sidaa noqdo?
Iyagu niyahow dee maya, kulley waa dowladda
Mise inay isaga aamusaan baa laga yaabaa.
Inay iskaga aamusaan baa macquula, inay ka hadlaan oo markay arkaan in dowladda federaalka ay soo dhaweysay, isiina ay soo dhaweysay, ay u arkaan in ay hawshan dan u tahay reer SSC, inay ka hadlaan oo ay ku gacan sayraan waa macquul. Inay sidaa uga aamusaan oo shib ka dhahaan waa macquul wey. Laakiin dadkaas shakhsiyaadka ee reer Somaliland ee hadlay, kolley arrintoodu wax weyn ma soo kordhin doonto. Warka dowladda unbaa noqonaya midka officialka ama rasmigaha ee Somaliland ka soo baxa, ee ama ay ku diidayaan bayaankaasi uga gacan sayrayaan ama ko ay aqbalayaan. Hadday aqbalaan, waa jamhuuriyaddii bay aqbaleen.
Aad iyo
Muusana sababay. Hadday diidaanna dee waa in ama adduunkan adduun aan ahayn ay ku nool yihiin, maadaama dadkaas ay sheegeen dee inay Qaramada Midoobay, golaha ammaanka Qaramada aysan qayb ay ka ahayn, ama inay aqbalaan dee inay waxa weye Soomaaliya ay qayb ka yihiin.
Ay qayb ka yihiin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barreylka Case ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.